Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslm calaa rasuulina Maxamed wcala alihi wasaxbi wasalim. Waa duruusteennii xidhiidhkeeda socotay ee ku saabsanayd tilmaamaha Cibaaduraxmaan. Waxaana soo gaadhnay fadhigeennii lixaad. Maantana waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala towbada iyo Cibaaduraxmaan sifaadka ay leeyihiin ee ku saabsan towbada. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka soo hadlay inay addoommadaasi saddex arrimood oo dunuub waaweyn ay ka fog yihiin, aadna uga fog yihiin, wuxuu ku xijisiiyey: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaatihim wakana allahu gafuura raxiima, waman taaba wa camila saalixan fa inahu yatuubu ila Allahi mataaba. Darsigeenna waa intaas maanta insha Allahu tacaala. Ilaahay wuxuu yihi xumaanta ruuxii sameeya waa midda koowaada, ninkii Ilaahay u sharig yeela, ninkii ruux xaq la'aan ku dila, ruuxii zune la yimaada, ciqaabtooda way adagtoo cadaab adag iyo dullinimo daran yay mudanayaan aakhiro. Laakiin waxa uu Ilaahay yidhi: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, ruuxii ka tooba keena arrintaas oo ka soo noqda, Ilaahayna u soo noqda, wixii ka dhacayna dib u qoomameeya, kana fogaadoon dib ugu noqonin, camal fiicanna la yimaada, kuwaas iyaga Ilaahay wixii ay sameeyeen xumaanta ahaa wanaag buu ugu bedelayaa. Ilaahayna waa dembi dhaafe naxariis badan. Toobada haddaan dul istaagno markaa, Cibaaduraxmaan dhaqankoodu waxa weeyaan had iyo jeer inay Ilaahay usoo noqdaan, dembi ay sameeyeen oo galeen inay Ilaahay uga tooba keenaan. Laba, yacni shay la rabay inay sameeyaan oo meesha dhammaystirinka u gaadhi lahaa oo kamaal u noqon lahaa inay ka gaabiyeen, inay xuquuq laga rabay ay ka hoos dhaceen, in nicmo Ilaahay uu siiyey shukrigeedii ay ka tageen. Arrimahaas o dhan waxay ku bixin inay Ilaahay usoo noqdaan. Idan ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaat. Ilahay wuxuu yihi ruuxii ka tooba keena xumaan oo Ilaah usoo noqda, Ilaahay wixii uu galay wanaag buu wadal. Ilaa man fa ulaa'ika yubadilu allahu sayi'aatihim xasanaatin, yacni xumaanyaalkoodii Ilaahay wanaag buu ugu bedelay. Oo sidee loogu bedelay? Laba qowl bay culimmadu leeyihiin. Waa mida waxaa weeyaan, hadduu ruuxu tooba keeno, wixii uu ku jiray ee xumaan ahaa uu ka soo noqdo, xaaladii xumayd Ilaahay wuxuu ugu bedelay xaalad fiican, oo meeshuu dembi ka sameynayey camal wanaagsan buu ka samayn, meeshuu dad xun saaxiib la ahaa dad fiican buu saaxiib la noqon, meeshuu laqwiya xumaan kaga hadli jiray dikriga khayr buu la iman. Yacni xaaladii hore uu ku jiray ee xumayd Ilaahay wuxuu ugu bedelay xaalad ka fiican oo Ilaahay ridihiisa uu ku dhaxli karo. Qowlka kale waxa weeyaan maya, waxa weeyaan ruuxu markuu xumaantii ka tooba keeno, si dhabana uga tooba keeno, Ilaahayna u soo noqdo, mar kastoo xumaantii uu sameynayay intuu xusuusto uu ka xanuunsado, uu qoomameeyo, xumaanta uu ka xanuunsaday uu qoomameeyey, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa meeshaas iyada wanaag buu ugu bedelayaa. Aqwaal fara badan baana kusoo aroortay, adilo fara badanna way kusoo aroortay. Yacni xumaantii uu samayn jiray markuu intuu ruuxu ka xanuunsado uu qoomameeyo, dibna uusan ugu noqonin, xumaanta iyada meesheedii wanaag baa loogu bedelay. Ama xaaladii hore ku jira hadduu kasoo noqdo, xaalad ka fiican baa Ilahay ugu bedelay. Labada qol bay culimadu leeyihiin raxmatullahi calayhim jamiican. Si dooniba ha ahaato, towbadu kuma xidhno dembi keliya ood gashay inaad ka tooba keento. Maxaa yeelay towbadu waa shay addoonka looga baahan yahay, wayna furan tahay, waana liibaanta addoonkaaba ku xidhanba. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Watuubuu ila Allahi jamiican, u fiirso, Ilaahay usoo noqda dhammaantiin. Dadkii lala hadlay waayo waa dad iimaan lahu mu'miniin ah. Haddii aada soo noqotaan ood Ilaahay usoo noqotaan, maxaad helaysaan? Lacallakum tuflixuun, waad liibaanaysaan. Idan dembi kasta ood gasho iyo xumaan kasta oo kaa dhacda, towbada albaabkeedu waa furan yahay. Ruuxuna inuu quusa sax ma aha. Ilaahay raxmaddiisuna waa waasac. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim Laa taqnatuu min raxmat illaah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, inahu huwa algafuur raxiim. Ilahay wuxuu leeyahay, isagoo aad inoo rajogelinaya dembi kastoo gala inay naaquusan inagu rajogelinaya, waxaad ku tidhahaa addoommadayda naftooda xadgudub ku sameeyey oo xumaan galay, laa taqnatuu min raxmat illaah, ilahay naxariistiisa ka quusanina. Dembi la galo waxaa ugu weyn gaalnimo iyo shirki baa ugu weyn. Haddaad ka tooba keento ood Ilaahay uga soo noqoto, Ilaahay waa gafuur raxiim. Laa taqnatuu min raxmat illaah, naxariista Ilahay ha ka quusanina. Naxariis Ilaahayna addoon mu'mina kamaba quustaba, gaal unba naxariis Ilahay ka quusta. Laa taqnatuu min raxmat illaah, maxaa yeelay oona ugana quusanayn, in Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyadoo dhan haddii laga soo noqdo wuba dhaafaa. Oo sidee weeyaan? Haddee isagaaba kafuur oo dembi dhaafo ah, waasiculmaqfira weeyaan, waa raxiima, addoonkiisa naftiisa isagaa uga naxariis badan. Sidaa darteed baa Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu inoo sheegay Ilaahay addoonkiisu markuu sidoo noqdo siduu ugu farxayo. Tusaale inoo sameeyey. Wuxuu tusaaluhu yahay buu yidhi Nebigu sala Allahu alayh wasalam, nin safar ah, gaadiidkiisiina saaran, sahidiina gaadiidka u saaran tahay, meel lama degaana oo bahgooyo oo cidla ciirsaloon cidna joogin maraya. Xaaladdaa isagoo ku jira yaa neefkii gaadiidka ee watay sahayduna u saarayd yaa ka fakaday. Cirkaa dheer dhulkaa dheer weeyaan, meel u dhaqaaqa ma yaqaano. Waxbuu raadiyey, waa ku guulaysan waayey gaadiidkiisii, wuxuuna hubaal ahaan u qaatay inay geeridii ku imanayso. Wuu isdiyaariyey, geed hoostii iska fadhi iska seexday si ay geeridu meesha ugu timaado. Isagoo xaaladdaa ku sugan oo nolol iyo adduunyo ka quustay oo meesha iska jiifa, hadduu indhaha kala qaadayba gaadiidkii sahayda u saarayd oo dul tagan baa kan ah. Hoggaankiibuu ku booday, u qabsaday. Yacni farax awgii yaa wuxuu ku hadlay wuu iskaran waaya. Wuxuu idhi isagoo Ilaahay ku mahadi isleh, Ilaahow addoonkaygii baa tahay, anna rabbigaagii baan ahay. Farax awgii buu la khaldamay. Wuxuu rabay inuu yidhaaho allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka, Ilaahu Rabbigay baa tahay, anna addoonkaagii baan ahay. Markaasaa faraxi awgiiba intuu wixii la dhaafay uu ku farxay gaadiidkiisa uu helay iyo geerida Ilahay ka badbaadiya, allaahumma ana rabbuka wa anta cabdii, Ilaahu Rabbigaa baan ahay, adna addoonkaygii baa tahay buu yidhi. Farax awgii, min shiddati akhta min shiddati alfarx buu nabigu yihi sala Allahu alayhi wasalam. Faraxa dartii iyo faraxa meeshu ka gaadhuu la gafay. Addoonkaasi siduu gaadiidkiisa ugu farxay si ka daran buu Ilaahay wuxuu ugu farxaa addoonkiisu marka uu soo noqdo. Idan fursadda aad haysata waxaa weeyaan albaabada toobada ku furan. Wax kasta oo dembi ood gashay, toobaduna waxay u baahan tahay afar shay. Kow, dembiga aad faraha kula jirto inaad faraha kala baxdo. Laba, inaad go'aansato dib dambe inaada dembiga ugu noqonin. Saddex, inaad qoomamo daa'im oo dembiga aad gashay aad ka qoomayso. Afar, xuquuq bini aadmi hadday tahay oo waxaa lagu leeyahay xuquuq bini aadmi ay tahay, xuquuqdaa ruuxii lahaa inaad u celiso, haddii kalena aad ka xalaalaysato, haddaad hadal xun tidhi, haddaad xoolo ka qaadatay intaa. Laakiin fursadda intaad haysato waa intee? Waa inta qoraxdu ayna galbeedka ka soo bixin ama naftu ayna dhuunta soo gaadhin. Labadaaf waqti haddii mar xaaladdu gaadho toobada lama aqbalay, laakiin inta ka horeysa albaabada toobadu si waasac ay u furan yihiin. Idan waa fursad inaan ka faa'iidaysano aan u baahannahaye. Ruux kastoo waxa isku daydaa dembi kasta ood gashay Alla sidaasuu kugu farxayaaye inaad intaad ka soo noqoto, ileen Cibaaduraxmaan tilmaamahoodaa sidaas ahe, inaan Ilaahay usoo wada noqono. Maxaa yeelay Nabigeenna sala Allahu calayhi waaalih wasalam dunuubta waa laga ilaaliya, macsuum weeyaan. Dembigiisii hore iyo kiisii dambena waa la dhaafay. Isagoo sidaa ahba wuxuu leeyahay Nebigu sala Allahu alayh waaalih wasalam, wardadow, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, Ilahay u tooba keena, fa inii astaqfir Allah wa atuubu ilayhi fi lyawmi mi'ata mara, riwaayad kale 70 mara. War anuga oo Nebi Maxamed ah, maalintii Ilaahay baan 100 jeer dembi dhaafna weydiistaa, toobana aan weydiistaa oon usoo noqdaa. Haddee Nebi Maxamed oo macsuuma oo laga ilaaliya dembi oo dhan hadduu sidaa yahay, adoo ilbiriqsi kasta gelaya dembi iyo anoo ilbiriqsi kasta dembi gelayna, soo uma baahnin inaan tooba keeno, Rabbi usoo noqono? Haa, toobadana xaalad kasta ood samays, dembi kasta ood gasho, waa kuu filan tahay. Maxaa yeelay Nebigu sala Allahu alayh waali wasalam qiso kale uu noo sheegay. Nin baa jiray dilaa ah, haliyey isnacay ah oo ummadda dhameeyey. Inuu toobo keenuu damcay ninkii, 99 ruux buu soo dilay. Inuu toobo keenuu damcay.
Wuxuu yihi, war inaan tooba keenaan inaan rabaaye, xaggeen aadaa? Nin iska caabid ah oon cilmi lahayn yaa loo tilmaamo, ninkaasaa dadka ugu fiicane, ninkaa aad. Ninkii iska caabidka ahaa, leanna ruuxa caabidka ruuxa caalimka farqi baa udhexeeya, caalimka wax la mida ma jiro. Caabidkii buu yimid oo wuxuu ihi, niyow, 99 ruux baan dilay, inaan tooba keenana waan rabaa, haye tala bixi. Orniyo waxbaa kaa khaldan buu yidhi. Nin 99 ruux dilay tooba ma la helayaa? Maya, wax tooba ma lid. Ma sidaasa? Bal hadda un tirada hay dhamaystirantee, adna 100 ku noqo yidhi. Isagiina waa dilay. Wadaadka iska Ilaahay iska caabudayana 100 buu kaga dhigay. Haddana dad buu yimid oo wuxuu yidhi, warnimo yahow, ba tiradii way xidhantay, 100kii ruux waan dilay, inaan tooba keenana waan rabaa, ee maxaan sameeyaa? Nin caalim ah oo diinta aqoon u leh oon hade iska caabid ahayn oo diin yaqaana yaa loo tilmaamo. Ninkaas aad baa li. Ninkii buu yimid, wuxuu yidhi, niyow, dhacdadana dhacday, dilaa baan ahay, 100 ruux baan soo dilay, wax tooba ma le. Oo adiga toobada maxaa idinkala celinayuu yidhi. Toobada waa kuu furan tahay, ee hal un qodob samee: dhulka aad xumaanta ku samaysay, dhulka aad xumaanta ku samaysay iskaga haajir, ka tag. Dhulkaas noocaasa yaa dad fiican oo Ilaahay caabudo ay joogaane, dhulka aad. Ninkii safar buu isu diyaariyey, wuu soo xidhay, wuu soo dhaqaaqay. Xaguu soo dhaqaaqay? Waa 100 dile ogow, inuu tooba keenana wuu rabaa. Meeshii uu ninkii caalimka u tilmaamay dhulkiibuu soo aaday. Dhexda markuu marayo, dee geeridu inay kuu jirta ma taqaanid, ma hadda ma berriba. Aduu haddaad is leedahay waa tooba keeni doontaa hadday kuu jirto, geeridu intay kuu soo jirto ma ogid. Intaad doontaa is leedahay hadda tooba keen, ka noqo waxaad ku jirto, Ilaahay khayr badan buu kuu furi. Adduunyadu yan kula macaanaanin, geeri iyo qabri baa inaga dambeeya. Ninkii markuu dhexda marayaba mawdkii baa ku yimid, geeridii baa ku timid. Haddii uu geeriyooday, laba malaa'igood baa isku yimid, yaa isugu yimid. Qolo kasta waxay rabtaa inay qaadato, waa malaa'igtii raxmada ee naxariista iyo malaa'igtii cadaabka. Waa la isku qabsaday. Malaa'igta cadaabka waxay dhahan, malaa'igtu raxma suga, ninkan intuu noolaa wax wanaaga ma samaynin, siduu janno ku geli? War sidaa maaha malaa'igta cadaabkay. Ninkan wixii uu ku jiro waa ka soo noqday, wuxuuna u socday inuu wanaag sameeyo, khayr iyo xaggaasu u socday. Ilaahay subxaana wa tacaala malag buu usoo diray si uu kala bixiyo, malag buu usoo diray si uu kala bixiyo, suuro aadami leh. Maxaad isku haysataan buu yidhi. Sidaan iyo sidaan isku haysanaa buu yidhi. Wuxuu yidhi, bal waxaad yeeshaan, waxaan idinku dhexdhexaadin dhulka uu socday ee wanaagga ugu socday iyo dhulkii xumaanta ku sameey ka soo tegay isu qiyaasa. Midkii uu u dhowaado midkaasaa malaa'igtiisu qaadanaysaa. Waa la isu qiyaasay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma cuslee, dhulkii uu ka yimid xumaanta ku sameeyey dib baa loo yarriixay, kii u socdayna waa lasoo yardhaweeyey. Wuxuu u dhowaaday dhulkii u socday oo khayrka iyo toobada ugu socday. Bas, malaa'igta cadaabka meesha waa ka baxday, malaa'iku raxma qaadatay. Sidaasuu ninkii janno ku galay. Ogo wax khayr iyo wax wanaagana ma soo samaynin, laakiin towba unbuu la yimid. Ilaahay buuna ka run sheegay. Towbada haddaad ka run sheegto, Ilahay ugu rab inamaa Ilaahayna waa ka aqbali subxaanahu wa tacaala. Yaqbalu towbata can cibaadihi wa yacfu can asayi'aat. Ilaahay subxaana wa tacaala towbadu aqbalaa, xumaanyaalkan wada iska cafiyaa. Idan axbaab alkiraam, nimanka la yidhaha cibaaduraxmaan tilmaamahooda waxaa ka mid ah xaalad kastoo ku jiraan waa taa'ibiin, dembina ma sii daa'imaan. Addoommadana dembi kastood gasho haddaad tooba dhab a la timaado, waasiculmaqfira Ilahay weeyaan. Leanna waad garanaysa xadiidulqadsigii, Ilahay wuxuu leeyahay, ibnu Aadamow, haddaad dhulka muggii oo dembi ay ila timaado, iina timaado adoon ii shirki xaqayga axad kale ila wadaajinaynin, dhulka muggi oo dembi dhaafaan ku siin. Wuxuu leeyahay Ilaahay, iga dembi dhaafi weydiista, waan idiin dembi dhaafiye. Idan axbaab ilkiraam, waxaa weeyaan towbada waa la aqbalaa inta ayna qoraxdu galbeed ka soo bixin ama naftu qarqarisadu ayna halkan kusoo gaadhin. Waxaa weeyaan waxaan u baahannahay ilbiriqsi kasta gaabin baa inagu jirtee inaan toobo keenno. Markaad toobo keento, ma aha towbatulkadaabiin ha samaynin. Towbatulkadaabiin waxaa weeyaan adoo dembigii faraha kula jiraan astaqfirullah wa atuubu ilayh. Waa jasaasi tooba keen, ma astaqfirullah wa atuubu ilayh. Xantii baad kusii jirtaa, beentii baad kusii jirtaa, dad isku dirkii baad kusii jirtaa, dhibkii baad faraha kula sii jirtaa iyo dembiga. Taas tooba lama yidhaahdo. Toobada waxa weeyaan watuubu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Towbatan nasuuxa, tooba dhab ah inaad ula timaado.
Tooba dhab ah inaad la timaado oo sida saxaabadu ahaayeen aad u tooba keento. Waad garanaysaan gabadhii saxaabiyadda ahayd ee qaamidada ahayd oo uurka intay yeelatay nebiga u timid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ee tidhi: "Rasuul Allah, xumaan baa galay, iga oofi." Nebigu calayhi salaatu wasalaam maraaxil dheer ay soo martay kadib, cunugii markuu goonidiisa isugu filaaday yuu nebigu xuduuddii ka oofiyey. Waxay tooba keentay towba haddii Madiino o dhan loo qaybiyo ku filaan lahayd. Maacisna waad garanaysaan, isaguna sidoo kale meher horu rito, wuxuu yihi: "Rasuul Allah, anna xuduudda iga oofi." War maxaa kugu dhacay? Waa dunkata adi. Markii dambe isagana waa laga oofiyey. Towbadii sidaasay kula toobada sidaasa lainooga baahan yahay. Xumaan kastood gasho, laakiin xumaanta aad gasho haddii Ilaahay ku asturo, waxba dadka ha u sheeg sheegin, meelaha ku faafinin, adiga Ilaahay idin dhexayso, Ilaahayna u tooba keen si gaar ah iyo si gooni ah. Ilaahay si dhaba ugu tooba keen, dembi dhaafna weydiiso. Cibaaduraxmaan tilmaamahooduna waa sidaas oo waxaa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii tooba keena toobada wuu ka aqbalaa. Ilaa man taaba wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaatin wa kana Allahu gafuuran raxiima. Waman taaba wa camila saalixan fainahu yatuubu ila Allahi mataaba. Ninkii soo noqda, camal fiicanna sameeya, Ilaahay buu u soo noqday, Ilaahayna waa ka aqbali. Toobada Ilaah waa aqbalaa, sidaasuna addoommadiisa uga aqbalaa. Nebigu sala Allahu alayh waalihi wasalam waa kii lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkiibuu gacantiisa fidinayaa liyatuuba musii'u nahaar, ninkii xumaanta maalintii sameeyey si uu dembigii uu maalintii sameeyey uga tooba keeno. Yuu Ilahay addoommadiisa habeenkii gacanta u fidinaya, war tooba keena. Ilaahay gacantiisu maalintii fidinayaa si dadkii habeenkii xumaan sameeyey ay maalinta u tooba keenaan. Arrintaasna weligeed way soconaysaa xataa tadluca ashamsu min maqribiha. Ina Allaha yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar wa yabsutu yadahu billeyli liyatuuba musii'u nahaar xataa tadluca ashamsu min maqribiha. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh waali wasalam, Ilaahay gacantiisu addoommadiisa u fidinaya. Gacanta Ilaahay baa inoo fidsan, Allah inoogu yeedhaya tooba. Allah wuxuu leeyahay idinkay dan idintahay, Ilahay dan uma ah. Ilahay waa inaga kooftoomaa inaan soo noqonna, inagay dan inoo tahay. Axad muslima haddaad dhib u geysatay, haddaad wax ka qaadatay, haddaad wax ka dhacday, inta aan la gaadhin maalin 10 shilin aan lagaa qaadaynin oo waxba lagaa aqbalaynin, ka toobakeen kana xalaalayso. Hadal hadduu ahaa iyo hadduu maado ahaa labadaba Ilaahay uga soo noqo. Maxaa yeelay berri markii qiyaamo la tago haddee ergana lagaama aqbalayo oo ruuxan xaq buu leeyahay, xaq bini aadmi. Lacag aad bixisay iyo laaluushna meesha ma jiro, cadaalad baa taalla. Wanadacu lmawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaankaas si cadaalada loo dhigo waa fii yowmi alqiyaama, si nin kasta xaqiisu qaadan, xaqa u qaadan, ama shar ha ahaado ama khayr ha ahaado, wixii aad shaqaysataad qaadan. Idan had maad rabtaa inaad tooba keento? Haddaad xumaan ku jirtay, had maad rabtaa inaad tooba keento? Ha idhihin berri, ha idhihin niyo usbuucan waxaan waan ka tegi doonaa, caleentiya qaadka waan iska dayn doonaa, gabdhahan aan eryanayo iyo foodleydan aan daba ordayo waan ka hadhi doonaa, miidiyahan aan xumaanta ku faafinayo waan ka hadhi doonaa, dadkan aan isku dirayo waan dayn doonaa. Doonaa iska daa. Alaan aniga iyo adiguba hadda, within this second, secondkan aan taaganahay, daqiiqadan ilbidhiqsigan aan taaganahay, go'aan aan wada qaadanno ah: Ilaahow kuu soo noqonnay, Rabbi ow kuu tooba keennay, wixii hore ka tagnay, Ilaahow khayrkaa nala kulmi, adigana annagoo kuu tooba keenno addoommo wanaagsana, Rabbi ow ajasha noo keen. Laakiin ha dhihin doonaa. Ereyga doonaa ah waa boostada uu shaydaan ku shaqaysto. Waxa weeyaan waa emailka uu shaydaan ku shaqaysto. Waxa weeyaan doonaa, sawfa, waan samayn doonaa. Shaydaanku yuu warkaa kuu sheegayn? Yaa kuu sheegay inaad intaa doonaad leedahay naftu baaqi kuusii ahaanayso? Maya, ma haysid warkaas. Ajashu ma garanaysid. Kullu mri'in musabaxun fi ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki nacli. Ruux kasta wuu iska waabarisan isagoo geeridu kabihiisa uga dhowdahay. Yaa kuu ballan qaaday? Agreementga yaa kula galay inaad noolaan doonto? Yaa kuu sheegay? Maya. Aniga iyo adiga iyo inagoo dhan wuxuu Ilahay naga raba waa maxay? Allaahuma ilayka tubna wacudnaa ilayka wanastakfiruka wanatuubu ilayka. Waxaan leenahay Ilaahow naga aqbal toobada, khayrkana waafaji, diintaadana nagu sug, maalinta aan kula kulmaynana Ilaahow dad tawxiidka ku dhinta naga dhig.
Ilahi waxaan ka baryaynaa annaga iyo idinka iyo waalidiinteen iyo dadka muslimiinta ilahay inuu u dambi dhaafo, toobada ina waafajiyo. Waxaa ballanteenu ay tahay kulligeen berri maaha markaan tooba keenayno, alaan haadihi laxda ilbidhaqsigan aan wada taaganahay, tubna ila Allahi jala wacalaa. Hada wsala allahuma waslama calaa rasulina Maxamed wacala alihi wasaxbihi waslm, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.